Halka aan taaganahay waa xaduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland oo inay Mandheera ku jiraan lagu tuhmayey, Mandheera dhinacaa naga jirtaa, dhankan waxaa weeye dhanka Soomaaliya. Meesha haddaan taaganahay waa xaduudda meesha kala goysa oo sohinta u ah Kenya iyo Soomaaliya. Dhankan Kenya hal ciidan naga jira malaha oo aan kuwa Kenya ahayn. Ciidanka Jubbaland dhinacaanay naga jiraan, xaduudda dhinacaasay u gudbeen. Reer Biba 1 meesha ay ku xamin jireen inay degnaan jireen meel halkan bay ahayd. Kadib codsi ka yimid madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii oo isla wada jira ee Kenya ee Mandheera, maamulka macal ciidankii Jubbaland kulligooda halkan Kenya way ka gudbeen, waxay jiraan xaduudda dhinacan ay ka jiraan, dhinaca Soomaaliya ayayna degan yihiin. Halka aan fadhiyo waa meelihii ay ciidanka Jubbaland biyaha ka cabi jireen. Ayagii meesha way ka guureen, dhankaa kale oo hadaawa aan idin tusaya ay u guureen. Waa xaqiijinay, annagaa arkahayna, waa kuwaasaa dee meesha teendhooyinkii ay biyaha ku shubanayeen, godadkii dhufayska u ahaa oo meelihii ay degnaayeen kulli baan soo aragnay. Marka sidaas ayaan idin xaqiijinaynaa, daawadayaal.
Halkan aan joogo waxaa weeyaan waddada kala qaybisa dhinacan xaduudkan ee Kenya iyo dhinaca Soomaaliya, xaduudka waddada kala qaybisa ayaan taaganahay. Annagoo soo booqannay hadalhaynta beryahan ka jirtay ee dhinacan BB1, ciidanka Jubbaland oo ma garanaysaa ee dhinacaas BB1 ay degan yihiin iyo xogoo reer BB1 culays badan ay ka tabanayeen. Annagoo maanta soo booqannay yaa maanta waxaan xaqiijinay in nimankii reer Jubbaland ee ma garanaysaa degnay dhinaca BB1, waxaan caddaynaynaa oon ummadda u sheegaynaa, adduunkana u sheegaynaa inay ka guureen oo jiraan dhinacii Soomaaliya ay jiraan. Hadda meeshaan taaganahay xaduudka waaya, dhinaca Kenyana waa kan, dhinaca Soomaaliyana waa taas. Waxaa weeyaan dhinaca Soomaaliya ma garanaysaa dhinacaasay u gudbeen, ma joogaan. Waxaan soo gaarnay dad wafdi oo ku jiraan wariyaal ay nala socdaan, mas'uuliyiin ay nala socdaan. Waxaan soo gaarnay beerihii BB1 aan soo gaarnay, meeshii beryahan cabashada badan ay ka jirtay reer Mandheera inta badan ay ka cabanayeen inay soo dul degeen ciidamo ka socda dhinaca Jubbaland. Ciidamaha waxay degnaayeen geedahaasay degnaayeen. Meesha beerihii beryahan cabaadka badan ay ka jirna waan joognaa, waa kuwaan. Wadahadal dowladda Kenya mas'uuliyiinta ugu horeeya Mheshimiwa Faisal iyo ragga saaxiibadiisa oo ma garanaysa mas'uuliyiinta iyo odayaasha iyo culamaa udiinka culays ay ku saareen dowladda Kenya iyo wadahadal badan, nimankii way aqbaleen wadahadalkii, dhinaca Soomaaliya saaka u guureen. Hadda waxaan imaanay dhulkii aan imaanay, xaduudkii waan soo marnay. Marka wax dhibi kama taagna saan arkayna, marka wax shido oo meeshaan yeela ma laha. Reer Mandheera marka waxaan leenahay insha Allah nabad ku saxda. Beerihi waan kusoo dhex wareegnay, wax hadda beer bisil oo diyaar oo arkaynana ma laha. Meeshaan galleyda iyo digirta iyo waxaan kulli waxaan aragnaa hadda inay hor leeyihiin wax saas oo hadda laga cuno. Meel hadda basal iyo yaanyo iyo wax kaloo dheef ay ku taalana weli ma arkin. Galleydina hadda waa hor leedahay saan arkahayna. Meeshii nimanka degneen waa soo marnay, waa soo duubnay. Haddana waxaan joognaa beerihii aan joognaa, dadka beeraleydana waa wareysanay, wax dhib oo hadda ay qabeen nooma sheegin.
Magacayga saddexaan Isaaq Ali Nuur Abdi, waxaan joogaa Bibwan, erey beeraha Bibwan ka mid ah oo dhanka xuduudka haggiis beeraha higa. Meeshaan ay degnaa beerta korkeeda dhib kumaan qabin. Hadda saaka markaan usoo socday ayakaan iska soo dhexmaray, elankaanaan ka soo galay. Marka qof oo dhibaato ii geystan ma arkin, xag mar qof dhexna ma arkin. Hadda dhankaan oo Soomaaliya haggaas ee u guuray niman hadda iska deganayo wax dhiba naguma haynin.
Meesha waan tagnay maalmahan dhan, wiigan dhan dowladda waan la xarbinaynay. Ballankii naloo qabto u dambayn maantaas ahay. Saaka xoogaha buuqayna yarageliyeen, laakiin alxamdulilaahi arrintii marka u dambeyn khayr ay kusoo dhammaatay. Dhulka nabadaa ka jirta. Hadda BB1 aan joognaa. Dowladda way mahadsan tahay, go'aan wixiin ku ballannay way fulisay. Maxaa yeelay in nala ka saara nimankan Jubbaland, in nala ka saaran dowladda ku ballannay, wayna ballan qaaday, wayna fuliyaan go'aankeedahay. Dowladtaas waa ugu mahad celinaynaa. Qodobka kale waxaan ku raacsannahay warka muxushmoogaas dhahay. Arrintaas jawi deganaan meesha kusoo aragnay, dhib kama jire, yaan la qaxin, wixii qaxayna ha soo laabteene, guryahooda ayagoo nabada ha ku soo laabteene. Dadka kaloo walaalahayna ayagana oo qaxootiga waddanka magaalada sii joogay, ayagana waxba ka soo cararay, ayagana waxaan u sheegaynaa dhulka nabad waayo, xabad kama dhacaysa. Nimankaas haddaan u tagnay waxay sheegeen inaysan dagaal wadin ayaga, oy nabad qabaan ayagana in la dagaalamo, inay ayagana dagaalamayna sheegeen. Sidaa darteed dhulka nabada ka jirta, idinkan waxaan leenahay guryihiina ku laabta. Intaasaan kusoo gabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha hadda aan ku sugannahay BB1 waaye. Cabashadii beryahan ka jirtay BB1 ama reer Kenya ahaan ama reer Mandheera, way ku mahadsan yihiin odayaashii iyo mas'uuliyiintii iska xil saartay inay dadka ma garanaysaa u doodaan xaquuqdooda. Haddana arrinteed maanta way suurta gashay.
Nimanka way guureen, dhanka Soomaaliya ku laabteen, dhibna kama jiro, alxamdulillah, xaaladda way degan tahay, waan soo aragnay. Waxaan leenahay marka runtii barakaca iyo qaxa aad buu u dhib badan yahay. Waxaan leenahay marka dadkii barakaceen oo reer BB1 ugu horeeyaan inay kusoo noqdaan guryahooda, kusoo noqdaan reer Geneva iyo reer Township dhammaan inay soo noqdaan, walba gurigiis uu kusoo noqdo, si nabad ugu soo noqdaan rajaynaynaa. Reer Buulaxaw sidaas oo kale inay ayaga nabad ku noqdaan, intaasaan leenahay. Midda kale, nimankan labada group oo walaalahay oo ishaya oo reer Buulaxaw, labada group waxay waa niman ka wada tirsan reer Gedo ka wada tirsan, waa dadka waddanka u wada dhasheen. Waxa la isku haya waa maamul yar iyo waxaan saas ahayn la isku haya. Waxaan leenahay waxa aad dadka ku barakicinaysaan, nin walba haddii dadka uu barakiciyo dhibaato u geysta, hadhow waxaad maamulaad u baahan yahay. Haddii dadka ummadda aad ladahay soo barakicisa, hadhow ciiddii maad maamuli doontaa, maxaad maamuli doontaa? Waxaan leenahay wada hadal iyo fadhi wax ku gala, wax ku dhameeya. Digaal waa laga fiican yahay. 35 sana digaal Soomaaliya ay kusoo jirtay. Hadda digaal hor leh ha ku kicinin ummadda, ha ku kicinin ummaddana, ha ku dhibina. Odayaasha iyo dadka xanuunsan iyo dadka dhiigkarka qaba iyo dadka magaranaysa guryaha jiifa ha barakicinina. Wixii tabanaysiin wada hadal ku dhameeya. Intaasaan dhila ayagana. Wasalaamu calaykum.